Assalaamu calaykum. Ugu horreyn, kusoo dhawaada xarunteena laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Dahabi Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii shanaad ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka, weliba Windows 11. Waayahay, marka maanta waxaan qaadan doonaa sida caadigaba kombiyuutarku marka uu cusub yahay ama laptopkaagu marka uu cusub yahay aad soo iibsato, waxa uu ku yimaadaa recycle bin, network iyo This PC iyo PC iyo control panel. Marka wuxuu ku yimaadaa shantan folder ama shantan folders ayuu ku yimaadaa, ama shantan software sida u taqaanidba ayuu ku yimaadaa. Recycle bin uu kamid yahay, network uu kamid yahay, This PC uu kamid yahay, PC uu kamid yahay iyo control panel. Marka shantaas software ayuu ku yimaadaa computerku marka uu jadiidka yahay, uu cusub yahay. Marka waxaa jirta hadduu kale tusaale uu kaa maqan yahay This PC oo kale, waa problem, oo sababtoo ah This PC waa meeshaad computerkaaga aad ka maamuli lahayd, oo computerkaaga tusaale meesha desktopka oo kale ama local disk uu ku jiro, qaab meesha This PC ga markaad soo gasho, wuxuu waa meesha ay waxyaalo badan ay ku jiraan ee computerka muhiimka u ah. Sidoo kale recycle bin waa muhiim, oo hadduu wax kaa masaxmo waa meeshaad kasoo ceshan lahayd. Recycle bin oo kale wax hadduu si qaldan ama gacantu kaaga dhacdo, waa meeshaad kasoo ceshan lahayd. Marka hadday kaa maqan tahay ama recycle binku uu kaa maqan yahay oo kale ama softwareska mid kamid ah, yacni waa problem oo waa muhiim, aad bay muhiim yihiin, oo sida caadigana computerka ayaa ku yimaada. Marka hadday kaa maqan yihiin, sidaad usoo ceshan lahayd, ama qayb kamid a haddaad rabto inaad iska qariso, sidaad iskaga qarin lahayd, ama hadday kaa qarsoon yihiin, sida aad usoo ceshan lahayd ayaan isla baranaa maanta. Kusoo dhawow. Marka si aan u ogaano sidaad usoo ceshan lahayd, waxaad tegaysaa right click, meel banaan ayaad tegaysaa, right click ayaad tegaysaa. Meel banaan markaad tagto, right click ayaad ku dhufanaysaa. Right click markaad ku dhufato, personalize ayaad ka dooranaysaa. Personalize markaad ka doorato, waxaad ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay personalization. Markaad ka dooratana, themes meeshan ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Themes meesha ay ku qoran tahay markaad doorato, hoos ayaad soconaysaa, xaggan ay ku qoran tahay desktop icon settings ayaad tegeysaa. Kadibna waa kuwan tickta ayay wada saaran yihiin. Tusaale haddaan recycle bin oo kale ka qaado, control panel oo kale ka qaado, aan ka qaado tusaale oo kale users files oo kalena aan ka qaado, aan apply aan yidhaahdo, aan okay aan dhaho, aan kadib xaggan imaado, waa kan recycle binki ma jiro, control panelkii xaggan kaaga muuqday ma jiro, PC-gii xaggan kaaga muuqday ma jiro, PC-gii xaggan kaaga muuqday ma jiro. Marka si aad usoo ceshato recycle binkii iyo waxa kaa maqan, control panelkii iyo PC-gii hadda naga maqnaa, si aan usoo ceshano iyo users filekii, waxaan tegi doonaa right click. Meel banaan intaan tagno ayaan right click odhanaa, kadibna personalize, kadibna waxaan ka dooranaa ayaan niri personalization, kadibna themes meesha ay ku qoran tahay. Kadibna hoos ayaan soconnaa, desktop icon settings. Kadib waa kuwan, waxaa naga maqan users fileka, users fileska, recycle binka iyo control panel. Kadibna waxaan leenahay apply, kadibna okay ayaan leenahay. Kadibna waxaan imaanaynaa desktopkeena. Waa kan recycle binka, waan soo ceshanay. Waa kan PC-gii, waan soo ceshanay. Control panelna waan soo ceshanay. Marka qaabkaas ayaad u adeegsan kartaa ama qaabkaas ayaad usoo ceshan kartaa hadday kaa maqan yihiin softwareska computerka ku yimaada markuu computerku cusub yahay ku jira ee ku yimaada. Hadday kaa qarsoon yihiin recycle bin oo kale, qaabkaas ayaad usoo ceshan kartaa. Marka insha Allah maanta cashirkeenu inta ayuu noogu joogi doonaa. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.